Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego programka aan qabanay ee ah SIU Student Symposium. Waxaan looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo wax soo saarka cilmiyadeed ee ardada. Ardaydu jaamacadda yimaadaan, jaamacadda waxyaalaha ugu waaweyn oo jaamacaduhu qabtaan learning and teaching and learning iyo researchka. Marka ardaygu inuu wax bartay, teaching, waxaa laga yaabaa ardayga inaad cashara u akhrisaa, sabuurada wax ugu dhigaysaa, teaching. Markii laga tago, ardaygu waxaa la rabaa teachingka inuu learning, inuu wax bartay in kale. Sidee lagu ogaanaya inuu ardaygu wax bartay? Waxaa lagu ogaadaa sida uu ula falgalay mashaakilka nolosha. Ardaygu markuu jaamacadda dhammeeyo, waad aragteen dee waxa mashaakil adduunya nagu hareeraysan oo shaqo la'aanta kow ka tahay, oo maaragtay wadooyinka iyo roobka yaroo haddeer jiraad wuxuu haya waad aragteen, caafimaad kasta looga sheekeeyanay waa aragteen. Marka ardada aan soo saarayno waxa siday ula falgalaan mashaakilkaas oo u xalliyaan ayaa sheegaya inay wax barteen iyo inaysan wax baran. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsannahay waxyaalaha ugu muhiimsan oo jaamacad ama arday jaamacadeed laga rabaa waa inuu dee noloshan mashaakilka ka jira qayb ka noqdaa oo xalliya, oo adduunkan oo shaqa la'aanta ku ka tahay. Aadaa waxaa looga cawday shaqa la'aan, shaqa la'aan, shaqa la'aan. Shaqada ayaa abuuraya shaqada mas'uuliyad adduunyadan oo dhan. Waddamada dee shaqada dadkoodu haystaan, u malay maayo inay jirto waddan shaqada loogu tiirsan yahay dowladda, markii waddan laba iyo saddex laga tago aan naf lahayn. Waddamada xoogga leh ee nool ee dadkooda iyo ayaguba noolaadeen waa waddamo shacabkoodu ay shaqada soo saareen. Ardada jaamacadu, sida haddeer wasiirku sheegay, uu soo saaray, shirkadahoodu ay soo saareen, mashaakil dadku hal abuur ay leeyihiin. Marka dee jaamacad ahaan waxaa halbowlo noo ah oo waxbarashada aan hayna saldhig u ah ardadaynu say u awoodaan inay contribution research cilmi ah, scientific research ay samayn karaan, inay innovation state sameeyaan, ayagu dadka shaqo u abuuri karaan. Oraahyo badan oo jiro la yidhaha waddamada meelaha lagu arko, waddamada Africa ee Soomaaliya oo kale iyo markii dee la xamanayo, waxay yidhahdeen dadka dhan waxay u tababareen inay shaqaalo noqdaan. Dadkii oo dhan waxaa loo tababaray inay shaqaalo noqdo, laakiin yaa loo shaqaynaya laysma warsan. Marka waa sababta keentay dee inaan wada shaqa la'aan noqono. Marna suuragal ma ahan. Dowladdeena haddeer xoogaa hoosaan u fiirinaynaa, xataa hadday xidigaha marto inay dee shaqa dadkao dhan shaqo u abuurtaa qarnigan la joogo wax suuragala maaha, bal efficient maahan. Dowladaha saa sameeya waxyaalaha la ogaada waayo. Muddo ka bacdi dee horumarkay waddamada waa aragteen, Argentina laga sheekeeyo, waddamada saa sameeya hoose u dhacaan oo dadku ay dowladda shaqada ugu tiirsan yihiin. Waddamada dhaqaaqay waa waddamada dadkooda maskaxdooda ku tiirsan. Marka mahad Ilaahay waxaa ah in shirkadaha si haddeer dee shirkaduhu ka dhawaajiyeen, Somtel iyo shirkadihii inta ka hadlay, ay garowsan yihiin, horena ay u bilaabeen inay dee maskaxda ardada ay ardadana ugu faa'iideeyaan, ayaguna ka faa'iidaystaan, dalkana uga faa'iideeyaan. Haddaan jaamacadda nahay, waxaan xoog oo dhan isugu gey doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dee ardadu waa soo qalin jabiyaan, waa soo qalin jabiyaan, waa soo qalin jabiyaan. Runtu waxay tahay waxaan shaqaynayn lama riixi karo. Dee sanadkii haddeer waxaa la yidhi 70,000 iyo 60,000 oo arday ayaa guud ahaan Soomaaliya ka soo qalin jabiyay jaamacadaha. Shirkadaha ugu waaweyn meeshaanay fadhiyaan, sanadkii inta shaqaalaha ay qaataan waa wax la iska qiyaasi karo markii 70,000 oo qof la fadhiyo. Marka sida keliya ee ku badbaadi karnaa waa inaan hal abuur la nimaad, waa inaan mashaakilkaas xallinaa. Alxaajatu um liqtiraac. Haddeer waxaa laga yaabaa Xamar haddeer isbeddel xoog laha ka socda, dabeecaddaa keenta. Ardadii jaamacadihii ka soo baxeen, shaqay raajeen, waa soo waayeen. Haddeer ganacsiyada yararka iyo start upiska ardadu aaday engaged ugu yihiin, aaday ay halbowlo u yihiin oo u dhaqaaqaan inay wax abuuraan isku dayaan, ha fashilmeen, ha fashilmeen, ha fashilmeen. Marka insha Allah haddaan jaamacaddan waxaa naga go-an shirkadahana ka codsaynaa inay ardada ku taageeraan, annagana nagu taageeraan, ardadana kalena ku taageeraan in hal abuurka, wax qorista, wax soo saarka in la abaalmariyo. Dadaalka qofka markii la abaalmariyo, annaga dhanaa wada faa'iidi doona.